Safarkii madaxweynaha dowladda Puntland ee magaalada Muqdisho, guud ahaan xaaladda amniga dowladda Puntland iyo tababaro la qorsheynayay in loo diro ciidamo ka tirsan dowladda Puntland waxay ka mid ahaayeen ajandayaashii maanta lagu gorfeeyey kulankii khamiislaha oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Sida warbixintan uu inoogu eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Xasan Cabdi Juba.
Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sidii caadada ahayd waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo rifoomka hay-adaha dowladda. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda mustaqbal siyaasadeed ee Soomaaliya guud ahaan. Dooda golaha xukuumadda oo si wanaagsan loo falanqeeyey ayaa laga soo saaray qodobadan. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya waxay ugu fadhidaa qiimo badan. Sidaa darteed shacabka Puntland dhismihii dowladnimada Puntland waxay isku waajibiyeen inay u huraan naf iyo maal sidii loo heli lahaa qaran Soomaaliyeed oo federaal ah. Waxaannu soo dhoweynaynaa kulanka Muqdisho ee la isugu yeeray madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka, iyadoo laga tashanayo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya iyo sidii hore loogu socodsiin lahaa. Waxaannu rajaynaynaa in kulankaasi uu noqdo mid miro dhal ah oo ay ka soo baxaan go'aamo ka saara shacabka Soomaaliyeed walwalka ay ka qabaan muddaxiliyeedka hay-adaha federaalka, islamarkaana ay jeexaan waddadii lagu gaari lahaa tala dhammaystiran iyo doorashooyin xor ah. Cabdirasaaq Xasan Cabdi, Puntland TV, Garowe.